Marka waxaan ka aaminsanahay dowlad qaldantay oo shacabkii ay madaxda u ahayd baabi'isay, dishay, ku tumatay, dhaawacday, xabaashay, ku soo duushay baynu ka aaminsanaha hadda.
Dowladda waxaa muuqata in dadka meesha uu ku dhintay hubkaa uu kala muhiimsanaa, hubkaasna iyadu ay wax ka ogeyd ay wadatay baa muuqata oo cad.
Waxaa la rabaa inay saxdo, laakiin meeshaas haddii nidaam dowladeedba kama muuqdo, waa nidaam jamhadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Cabudwaaq oo ka jawaab celiyey ficilada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca in ay hesho hubkii lagu boobay Cabudwaaq 15-kii bishan. Dadka deegaanka ayaa hadalka u dhigay in dowladda federaalka Soomaaliya aynan haba yaraatee waxba la ahayn dadkii lagu baabi'iyey duleedka magaalada Cabudwaaq oo ay keliya danaynayso qoriga. Waxay sheegeen dadka deegaanka dhiigga iyo qoriga Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoriga danaynayo. Haddaba afkaarta, awoodda iyo kalsoonida shacabka Cabudwaaq ka muuqata wadna xanuun bay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaan ka aaminsanahay dowlad qaldantay oo shacabkii ay madaxda u ahayd baabi'isay, dishay, ku tumatay, dhaawacday, xabaashay, ku soo duushay baynu ka aaminsanaha hadda.
Dowladda waxaa muuqata in dadka meesha uu ku dhintay hubkaa uu kala muhiimsanaa, hubkaasna iyadu ay wax ka ogeyd ay wadatay baa muuqata oo cad.
Waxaa la rabaa inay saxdo, laakiin meeshaas haddii nidaam dowladeedba kama muuqdo, waa nidaam jamhadeed.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan go-aanka shacabka Cabudwaaq oo qeexan oo wax badan oo ummadda ka qarsoonna bannaanka keenaya iyo kalsoonida ay isku qabaan shacabkaasi oo aan loo babac dhigi karin. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalinta Isniinta ayuu haystaa, 22-ka bishan 2024, inuu soo afjaro arrinta Cabudwaaq. Waxaa dhici doonta madaxweynaha in uunan u suurtagelin maalinta Isniinta inuu soo afjaro. Haddaba qorshihiisa labaad muxuu yahay? Haddii reer Cabudwaaq ilaa Isniinta 22-ka arrintooda lasoo gabagabeyn waayo, qorshaha madaxweynaha muxuu yahay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Fariintii maanta Awdal ay u direen Isaaq ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Maxamed Abiib ahaa, xildhibaankii Muuse Biixi iyo isaga markay isku dhaceen fariin adag ka soo diray deegaanada Awdal ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed in aan la wadaago. Shacabka soo dhaweeyey xildhibaanka waxaa ka xiiso badan in shacabkaasi uunan jirin hal qof oo wata calanka Somaliland. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Ma laga yaabaa shacabka Awdal Samaroon in ay sidooda isugu kalsoonaadaan? Isku duubnida maanta ma laga yaabaa inay sidaasi ahaadaan, mise markii ay arkaan calooshiis u shaqayste u shaqaynaya Hargeysa ayay kala daadanayaan? Fariinta Samaroon ay maanta direen iyo natiijada ka dhalan doonta labada dhinacba waan idinka tusi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dowladdii guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duufaano aada u xoogan baa ku bilowday maalintii arrinta Cabudwaaq ay soo ifbaxday. Madaxweyne Xasan reer Cabudwaaq wax uu ku micneeyo garanaya. Cid alla iyo cid uuna ku xadgudbin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Reeraha kale ee Soomaaliyeed dhibaatooyin waaweyn ayuu u geystay. Ma arki jirin wax falcelina ama culays ka soo wajaha. Waxa uu dhibaateeyey shacabka Habargidir. Habargidir buu looma ooyaan ka dhigay. Habargidir buu ka dhigay 0.5. Habargidir 400 homeless ah ayuu Muqdisho dhex dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii Habargidir buu ku kalifay in aysan xitaa ka hadlin dadkooda oo laga barakicinayo caasimadda. Habargidir markuu dhulka la simay, cid u jawaabta iyo awood la tuso waa waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kibirkii Hawiye gudihiisa uu kula dhaqmayay ayuu intuu ka gudbay la aaday Daarood. Daarood iskuma jireen. Beesha Sade faraha lalama galo, wax badan baan ka hadlay. Lama sheegin weli dad ay Mareexaanku isqabteen oo ama guushii uu rabay gaaray ama dantii uu lahaa ay u hirgashay. Aad bay u yar tahay, maxaa yeele dadkan waa dad isku duuban, iskula kalsoon. Siyaasad kastood ula timaadana waa lagaa waaya aragsan yahay. Dalkan 21 sano ayay maamulayeen. Inta ay maamulayeen ayay Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Mareexaan kadib dowladnimo aawo? Waryaa arkay Mareexaan maalintuu dalkan ka tegey?
1991-kii dowladnimo meel igu sheegay, 30 iyo dhowr sano bilaa dowladaan nahay. Waxaasoo dhan marka waxay caddayn u tahay dadkaa faraha lalama galo. Madaxweynihii qarjajeexa ahaa ee wax alla iyo wuxuusan samayn aynan jirin oo xitaa qabuurihii faagtay, wax uu samayn oo maanta allaylehe Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaami karo aad bay u yar tahay. Inta badan fadeexadooyinkii waa uu soo maray. Cabud waa uu faraha la galay, balaayaa dhacday, balaayo mar qura ayaa meel kastaba siyaasaddii ka horacday. Golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mid yidhaahda waa lay dili rabay oo dil baa laygu hanjabay, mid yidhaahda madaxweynuhu hubka iyo daraagiska ka shaqeeya, cerka iyo dhulka ayaa ku yaraaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta Cabud waa laga maqlay, xaaladdu halkaasay horta ka taagan tahay. Ninku waa nin khiyaano badan, 70 jirku ma qoslo. Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhahdaa, waddo kasta uu ku khiyaani karo ayuu ku khiyaanaa shacabka. Waxaan xaqiijinayaa inay jiraan lacaga feelsa ah oo Fartaag loo soo dhiibay, laba jeer miyaa, saddex jeer baa halkaanaan ka sheegay. Lacagtaasna waxaa la rabaa in lagu kala dilo odayaasha ugu dambeeya go-aanku uu ka go'o. Anigu Ugaas Maxamed Ugaas Axmed aadan ugu kalsoonahay. Puntland aan isku aragnay, nin aad uma yar adag, dadkiisa iyo deegaankiisa jecel weeye. Intaan aqaano ayaa igu filan, laakiin baahasha lacagta la yidhaahdo garba la-aan bay ka dhigtaa dadka qaar. Waadna ogtihiin dhibaatooyinka uu Xasan Sheekh ku hayo, laakiin lacag saxa ma aha lacagta uu Fartaag usoo dhiibay Xasan Sheekh. Horta taasi waa iga digniin. Ta labaad waa laydin qaramaynayaa, waa iga digniin labaad. Gabar Mareexaana ama wiil Mareexaan oo reer Cabud Waaqa inta la kaxeeyo dowladdan shaqo ma siinayso. Bal arag aqliga uu Xasan Sheekh ula yimid Mareexaan. Wuxuu yidhi qof walba iyo qorigiisa la qaramaynaya. Micnaheedu muxuu yahay? Maxaad bililiqaysatay? Dabajeex keen, gabadhaada shaqa kuu siinayaay. Waraadna maxaad bililiqaysatay? Dhishiika, war dhishiikaa keen, wiilkaagaan askari kaaga dhigaya. Aqliga loola yimid 2024-ka. War Mareexaanow, ma aqligaas hooseeya ayaa la idinkaga qaadan doonaa hubka? Mase waxaad isleedihiin madaxweynihii u tacsiyeyn waayey dadkii idinka dhintay 15-kii bishan ayaa gabadhiina ama wiilkiina shaqo siinaya? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Miyaanan fariimaha qaar la arkaynin? Waxaan goornow idinla wadaagi doonaa aragtida shacabka reer Cabudwaaq iyo ka jawaab celinta ee go-aanka dowladda iyo hubka ay baadigoobayso. Goordhow ayaan gudageli doonaa, laakiin Samaro maanta fariinay direen. Subxaanaka yaa cadiim, waxaa dhacday dadka iyo ciiddayaa badan hal mar ayay isxirtay. Goob lagu soo dhaweynaya xildhibaan ay isku dhaceen Muuse Bixi. Fariinta noocaan ah waxay ka turjumaysaa in Isaaq keliya uunan awood ku lahayn gudaha Somaliland. Maanta reerkii Samaroon dhoolatus innaba aan caadi ahayn bay soo bandhigeen. Waan ku farxay. Weliba waxyaabaa farxad geliyey oo igugu muhiimsan waxa weeye dadkii maanta soo dhoweeyey xildhibaanka mid ka mida calanka Somaliland ma wada. Mid ka mid ah wallahi inuusan calanka Somaliland wada. Taas micnaheedu muxuu yahay? Waa message loo dirayo Isaaq, waa message Habar Awal loo diray. Messagekan horta aadaan ugu farxay, waana soo dhaweynaya walaalahay Samaroon, aadaan idin jecelahay. Balaayaad se qabtaan, balaayadiina waxa weeye hunguri. Samaroon dhuuntay ka kacay. Samaroon shanta isku timaada mid ka mid ah cadaqaata ah, waana sababta ay weligood bafacood uga harayaan. Aqoon-yahanay leeyihiin, in dheergaraday leeyihiin, in lamidana horgallay leeyihiin. Samaroon horgal ayaa sharafta ka qaadaya. Shacabkaas, dhalinyaradaas quruxda badan ee soo jiitay, kollay maalmaha soo socda horgal ayaa kala tuuri doonee. Bal maanta hambalyada iga hooya, taladan idin siinayana tala kala ma aha. Balaayada maanta aad ku jirtaan horgal baa idiin keeneen. Samaroonkii sharafta lahaa, karaamada lahaa, cisada lahaa, walaalayaal itusa aan arko Samaroon heeryada iska dulqaaday. Ma maantaan dhegaysan karaa Habar Awal ayaa Samaroon gumaysanaysa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul alay wasalam. War miyaadan ogeynina sumcadda iyo sharaftaad leedihiin? Samaroonoo maanta ma Habar Awalaa idin gumaysanaysa? Alusaala muraha aan usoo laabta Cabudwaaq. Shacabkii Cabudwaaq ayaa ka jawaab celiyey damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hubka ay baadigoobayso.
Marka waxaan ka aaminsanahay dowlad qaldantay oo shacabkii ay madaxda u ahayd baabi'isay, dishay, ku tumatay, dhaawacday, Xabaashay, ku soo duushay baynu ka aaminsanaa hadda.
Dowladda waxaa muuqata in dadka meesha uu ku dhintay hubkaa uu kala muhiimsanaa, hubkaasna iyadu ay wax ka ogeyd, ay wadatay baa muuqata oo cad.
Waxaa la rabaa inay saxdo, laakiin meeshaas haddii nidaam dowladeedba kama muuqdo, waa nidaam jamhadeed.
Waa go'aan muhiim ah, waana runtii geesinimo inteeda la eg. Waan idinku taageersanahay reer Cabudwaaq, intaas ayaad sumcad ku leedihiin. Maanta Xasan Sheekh waa idin jilicsan yahay, laakiin berrito dollar feersa ah, lacag aan waxba ka jirin hadduu idinku qiyaano ama waa idin qaramaynaya. Ogaada, ogaada, dadka maanta idin garab taagan berrito idinma garab istaagi doonaa. Go'aankiina adag wuxuu soo dedejinayaa fashilka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordhaa xaaladda Cabudwaaq, guud ahaanba Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa xildhibaanada federaalka iyo weliba mawjadaha siyaasadeed ee gilgilay xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.